Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna qabtay Masjidka Sunna ee magaalada Cape Town ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin si weyn loogu qadariyay geega Soomaaliya, macalimiin, marti sharaf, waalidiin iyo weliba maamulka Albayaan, taa oo lagu guddoonsiinayay shahaadooyin arday tiradoodu gaaraysa ilaa iyo 24 arday oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Ardaydan ayaa da-doodu u dhexeysa 8 jir ilaa iyo 16 jir, iyagoo qaarkood ku dhashay dalkani Koonfur Afrika kuna bartay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada Islaamka. Intii munaasabadan ay socotay waxay ardayda soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa wanaagga iyo weliba geeraaro, waxaana ugu dambeyntii la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda. Mid ka mid ah waalidiintii kasoo qayb gashay xafladani ayaa u mahadceliyey macalimiinta sida weyn isugu howleen baridda carruurta diinta Islaamka, waxaana ku booriyey inay dadaalkoodii sii laba jibaaraan.
Ardadan aad arkaysaan ee saa wax u baratay, maalin kaliya wax lama barin, habeen kale wax waa la baraya. Juhdi badan baa la geliyey. Juhdigaasna waxaa geliyey waa macallimiinta, waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed oo u guntatay wax walba oo diinta Islaamka lagu baranayo inay suuro geliyaan.
Sheekh Maxamed Cabdi Umar iyo Sheekh Cali Wajiis oo dalkani Koonfur Afrika booqasho diimood ku jooga laguna casuumay xafladan ayaa iyaguna si weyn dhankoodii u ammaanay carruurta yaryar ee qurbaha ku dhaqan sida weyn ay u barteen xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka.
Mar labaad waxaan u mahad celinayaa, ama marka labaad waxaan u mahad celinayaa walaalaha mas-uuliyiinta ka ah Majlisul Bayaan ama golaha Albayaan oo khayrka runtii asal u ah. Haddayna jiri lahayn iyadana tawfiiqda Rabbi iyo majliskan lagu midaysan yahay, iyaduna khayraadkani ma yimaado.
Wuxuu yidhi kutaab bartay birabbi naas barayahuudna wou bogyaa. Haddii barabbinaas looga bilaabo, barayahuudna wou bogyaa. Uu yidhi suuratu bara iyo suuratu Huud meeshaas u socdaa waay ilaa uu ka gaarana nasan maayo, waa inuu gaaraa.
Sidoo kale qunsulka Soomaalida ee safaaradda Koonfur Afrika ahna sihayaha safiirka Soomaaliyeed ee dalkani oo isaguna ka mid ahaa marti sharaftii lagu casuumay xafladani ayaa sheegay in ardaydani baratay Qur-aanka Kariimka iyo diinta Islaamka ay leeyihiin mustaqbal wanaagsan, ayna tahay in lagu sii dhiirigeliya siday u baran lahaayeen culumta kale ee diinta Islaamka.
Qur-aanka ilen from zero ilaa iyo Albaqra waa soo wada, waa manhaj adigu aad raacday, laakiin in tilaabada kale laga sii fakero waa very important. Arrin kale oo muhiima waxay tahay cunuga muslim inaad ka dhigto, muslimadiisa aad xoojiso waa muhiim, laakiin waxaan rabnaa Islaam Soomaaliysan oo Islaam Soomaali ah haddana cunuga inuu noqdo.
Sanad waliba madrasooyinka hay-adda Albayaan ayaa waxaa ka aflaxa arday da-doodu aada u yar, balse si weyn loo baraa diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban. Cabdulqaadir Axad, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Cape Town, Koonfur.